إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa bilaa su'aalo. وفي الصحيحين من حديث ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لوفد عبد القيس. Waxaa ku sugan saxiixeynka Bukhaariya Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas in nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi wafdigii reer Cabdiqays: aamurukum biarbacin, afar baan idin farayaa. Aliimaanu billaahi, Ilaahay rumayntiisa. Hal tadruuna ma aliimaanu billaahi? Waxau rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma garanaysaan aliimaanu billaahi? Shahaadatu an laa ilaaha ila allaahu, waa in la qiro ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Wa iqaamu asalaati wa iitaa'u zakaa, salaadoo la oogiyo, sakadoo la guto. Wa sawmu Ramadaana, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Wa an tuctuu min almaqaanimi alkhumusa, iyo wixii qaniimeed gaala ka qabsataan inaad shan meeloodoo meel ka bixisaan. Wa fi saxiixayni ayضa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayh wasalama qaala. Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan mar labaad lagu noqoyay Abi Hureyre uu ka wariyey nebigu inuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood. Raawigaa shakiyey. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu fadli badan hadalka laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo. Wa adnaaha imaaqatu aladaa can alariiq, waxaa ugu yar in laga duwo dhibaatada dhulka iyo waddada. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa laan iimaanka ka mid ah. Walaysa shayun min alacmaali tarkuhu kufrun ila asalaata, ma jiro shay camallada laga qabto jidhka ka mida oo tegidda laga tago keligii gaalnimo uu yahay salaada mooyaane. Faman tarakahaa mutlaqan faqad kafara, ka salaada si sii daysan uga tagaa waa gaaloobay. Ajmaca calaa dalika saxaabatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, arrintaa waxay isku waafaqay asxaabta rasuulka. Qaala Cabdullaahi bni Shaqiiqin, Cabdullaahi bnu Shaqiiq wuxuu yidhi: lam yakun asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabta rasuulku may ahayn, yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun gayra asalaa, shay camallada ka mida la sameeyo tegidda laga tago gaalnimo umay arkin salaada mooyaane. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, waana xadiid haabit ah. Waatakfiiru xaqun lilaah, gaalaysiinta cid la gaalaysiiya waa xaq Ilaahay leeyey. Falaa yukafaru axadun ilaa man kafarahu Allah warasuuluh, cid lama gaalaysiin karo, diintay ka baxeen lama odhan karo, ilaa cid Ilaahay gaalaysiiye mooyaane. Aw ajmaca almuslimuuna calaa takfiirihi, ama muslimiintu ay isku waafaqeen gaal inuu yahay mooyaane. Faman kafara axada bigayri alkufri aladii qaama alburhaanu aljaliyu calayhi min nasi alkitaabi alcasiizi, qofka cid ku gaalaysiiya gaalnimo deliil muuqda loo hayo mooyaane, deliilkaa muuqda oo ah miduu kitaabku caddeeyey, aw isunnati saxiixati, ama sunnada saxda ah, aw ilijmaaci, ama culimmada isku waafaqeen gaalnimada, fa huwa mustaxiqun litaqliidi alcuquuba, waa mid mutaystayn cuquubada lagu adkeeyo, waatacsiiri, in la edbiyo. Id man ramaa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlih, waayo qofka qof muslima gaal ku idhaa isagoo dilayo kaluu ka dhigan yihi. Rawaahu Albukhaariyu can Haabit bni Daxaaki can Nabi sal slam.
Xadiidka Bukhaari waa wariyey, Thaabit bin Daxaakna uu ka wariyey, Thaabit nebigu ka wariyey calayh isalaatu wasalaam. Waalkufru yaqacu biqowlin kufriyin laysa fiihi khilaafun muctabar. Gaalnimaduna waxay ku dhacaysaa qof ku gaaloobayaa markuu ku dhaco hadal cad oo gaalnimo ah, gaalnimadaasoo khilaaf laysku khilaafsi aanay jirin. Wakadaa bificlin, sidoo kale fal iyo dhacdo gaalnimo hadduu sameeyo. Wakadaa biictiqaadin, sidoo kale hadduu shay aamino. Walaysa min sharti alkufri alistixlaalu, gaalnimada shardigu maaha in la xalaashado. Wa farqun, waxa u dhaxeeya bayna alkufri alcaami, gaalnimada guud, wa takfiiri shaksi almucayani, iyo cid gaara marka la gaalaysiinayo, arrin weyn baa u dhexaysa. Faaltakfiiru alcaamu, gaalnimada guud, kalwaciidi alcaami, waa goodinta guud oo kale. Yajibu cala alqowli biitlaaqihi wa cumuumih, waxaa waajiba in sideeda loo sii daayo la guud yeelo. Ka qowli ala'immati, sida hadalkay a'immadu yidhaahdeen: man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafir. Qofka yidhaahda qur'aanku waa makhluuq oo waa la abuuray waa gaal. Wa ka qowli Ibni Khusaymata raximahu llah, iyo hadalku Ibnu Khusayme yidhi oo kale, Allah u naxariistee: man lam yuqira biana Allaha calaa carshihi qad istawaa, qofka aan qirin in Ilaahay carshigiisa uu ka sarreeyo, fowqa sabci samaawaatihi, toddobada samo dushooda, fa huwa kaafirun xalaalu ddami wa kaana maaluhu fay'a. Waa gaal dhiiggiisu xalaal yahay, xoolihiisana waa la qaybinaya. Wa takfiiru shakhsi lmucayani, gaalnimada qof gaara la gaalaysiinayo, laa budda fiihi, waxa laga maarmaan u ah, min tawafuri shuruudi, in shuruuddii laga helo lagu gaalaysiin lahaa, wa intifaa'i almawaanici, iyo in laga waayo wixii u diidi lahaa inuu gaaloobo. Falaa yalzamu min altakfiiri almutlaqi alcaami, gaalaysiinta guud ka dhalan mayso, takfiiru shaksi mucayani, shaksi gaar in la gaalaysiiyo, xataa tatawafara fiihi shuruudu takfiir, ilaa ay ku oofsanto shardiyadii lagu gaalaysiin lahaa qofkan, wa tantafi canhu mawaanicuhu, wixii u diidayey gaalaysiintuna meeshay ka madhmaan. Halkaa waxaa inoogu dhammaystirmay baabkii iimaanka iyo takfiirka uu kaga warramaya sheekhu. Waxaynu sheegnay wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum baynu xalay ku joognay. Xadiidka Baraa inaynu sheegi doonno. Xadiidka Baraa ibnu Caazib waxaa wariyey Bukhaari iyo sidoo kale Muslim iyo keyrkoodba. Waxa uu Baraa ibnu Caazib uu yidhi: rasuulku sala allahu calayh wasalam magaalada Maka wuxuu ka soo hijrooday oo Madiine uu yimid isagoo u tukanaya xagga Baytulmaqdis, bikasri daal, Baytulmaqdis. Kadib rasuulku wuxuu usii tukanayey 16 aw 17 shahra, 16 ama 17 bilood buu u tukanayey xagga Shaam rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Wa kaana yucjibuhu an yusalliya ilaa Makkata, waxaanuu rasuulku jeclaa oo ula dhacsanaa inuu xagga Maka u tukado. Waata aayadda lagu caddeeyey: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Qiblatan tardaaha waa Maka. Kadib wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 17 bilood markay dhammaadeen ama 16 bilood, waxaa loo oggolaaday inuu u jeedsado xagga Maka. Salaad salaadaha ka mid ah, riwaayaadka qaar waxay sheegayaan inay ahayd salaad subax, ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam u tukaday xagga Maka salaadii ugu horreysay intuu Madiine u hijrooday. Nin baa rasuulka la soo tukaday buu yidhi. Kadib wuxuu yimid tolkii oo iyaguna ku tukanaya masaajid kale, inuu Quba ahaa baa laga yaabaa. Markuu u yimid wuxuu ku yidhi: waxaan marag ka ahay in rasuulka la faray inuu Maka u jeedsado, ee Maka u jeedsada. Xaggaasay u jeedeen. Deeto waxaa rasuulka Maka loo jeediyey, u jeedsada. Iyagoo salaaddii subax ku jira ayay jeedsadeen oo kala wareegeen. May odhan aynu hubsanna iyo talow ma runbaa iyo, waayo beenaalaba may aqoon saxaabadu, run bay sheegayeen. Maadaama ninkan yidhi rasuulkaaba loo jeediyey xaggaa, maxaa kalifayeyba? Markii way wareegeen, amarka say u qaateen. Xadiidka Baraa ibnu Caazib wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ayuu fasirayaa, iyo jeedinta rasuulka la jeediyey ee laga jeediyey Baytulmaqdis ee loo jeediyey Maka.
Masalada labaad ee ku tacalluqda baabkan waxay tahay masaa-isha iimaanka ku tacalluqda. Iimaanka qeexiddaa uu sheekhu qeexay qeexid ka fiicani ma jirto. Qowlun billisaani wa camalun biljawaarixi wa ictiqaadun biljanaan, yaziidu bitaacati araxmaan wa yanqusu bimacsiyatihi. Waa tacriifka ugu fiican. Tacriifka marka la qabto waa weedh iyo dhacdo iyo shay la guntoo la aamino, waa saddex. Culimmadu waxay isku khilaafeen camalka loo jeedaa muxuu noqonaya. Haddaba camalkan la leeyahay waa camalun biljawaarix, camalka la qabanaya ma asalka iimaanka oo uu gudagelaya mise waa kamaalka iimaanka ee waajibka ah? Laba qowl bay ku leeyihin culimmadu. Haddii aad maqasho culimmadu waxay isku khilaafeen taariku salaadku waa gaal, ogow taariku sakaadka waa la isku khilaafay, oo ka soonka ka tago waa la isku khilaafay, oo ka xajka ka tago waa la isku khilaafay. Laa ilaaha ila Allah marka laga tago afarta rukni ee kaleba waa la isku khilaafay. Qofka ka taga ma gaaloobaya mise gaaloobi maayo? Oo culimada qaar baa qaba qofka xajki kara inuu xajo ee tegi waayo diinta uu ka baxaya, waa gaaloobaya. Markay leeyihin waa gaaloobaya, shaksi gaara uma jeedno, waa siduu inoo sheegay, waa caam, arrin guud. Qof gaara marka la rabay la hebel uu gaaloobaya ama jamaaca hiblaayo, waxaa loo baahaya in xujada lagu ogo si gaara. Laakiin horta arrintaasi si guud waa la isugu khilaafay. Sidoo kale zakada iyadoo aqwaal ay ku jirto, Imaam Axmed iyo madhabkiisana shan riwaayadood baa laga soo raray. Min baab ilfaa'ida, marka la yidhahdo Axmed ibn Xambal shan riwaayadood baa laga soo raray, maaha shan qowlo isaga uu leeyahy, isaga qowl qura ku leeyahy. Shanta riwaayadood ragga ugu waaweyn ee madhabkiisa qaba macnaheedu weeyaan, oo qowlka Axmed bay wax ka sii dheegaan, dabeete riwaayaday noqotaa. Waxaa laga yaabaa inuu shay ka aamusay inta la weydiiyo, shaygaa uu ka aamusay qaar ay ka qaataan inuu ogolaya, qaarna ay ka qaataan inuu diiday. Dabeetela waa laba riwaayadood oo ka mid ah riwaayaadka Imaam Axmed. Ma aha in isaga laga wariyo shan qowloo istanaaqudayo iska hor yimid, maaha. Isagu qowl quruu ku leeyahy meesha. Culimada badankoodu waxay qabaan taariku salaadku inaanu gaaloobayn. Inta kale ka soo hadha arkaanta, soonka iyo zakada iyo xajkuna waa la mid. Afarta rukni qofka ka taga waxay yidhahdeen ma gaaloobayo haddii aanu dafirsanayn. Hadduu laakiin dafirsan leeya waajibkumaha, wuu gaaloobaya. Culimada qaar ka mida waxay qabaan salaada, oo culimo badan, salaada hadduu ka tago gaaloobaya, laakiin saddexda kale hadduu ka tago ma gaaloobayo. Labadaa qowl baa ugu xoog badan. Qaar waxay leeyihiin salaada kuma gaaloobaya ka tegidda uu ka tago, qaar waxay leeyihin ku gaaloobaya. Laakiin aqwaasha kale waa jiraan, saddexda kaleba qaar baa ku gaalaysiinaya culimada. Nisaac waxaguu ka yimid labadaa qowl markaynu garnaqno? Nisaac wuxuu ka yimid asalka iimaanka shayga la yidhaahdo maxaa noqonaya? Qaar waxay leeyihiin camalka qalbiga wax ka mida iyo iqraarkaa noqonaya iimaan oo asalkii iimaanka noqonaya. Haddii intaa la helana iimaankii ma burayo, oo khawfkii iyo rajaagii iyo raqbadii iyo wixii lamid a haddii wax laga helo. Salaadii hadduu ka tago unu dafiirsanayn gaaloobi maayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, asalka iimaanka salaaddaa ka mid a, hadduu salaada ka tago iimaankiisa u buray. Dabeete waxay daliishadeen axaadiista rasuulka ka sugan sal Allahu alay wasalam, man tarakaha faqad kafar, qofka ka taga salaad waa gaaloobaya. Waxay ugu jawaabeen culimada kale wa qitaaluhu kufrun ba waa la yidhi, waman tarakaha faqad kafara iyo wa qitaaluhu kufrun, labadaba isku meel ha la mariyo, maadaama oo labadaba rasuulku ku sheegay gaalnimo, labada camal buu qof ku sifaysanna u ashaatay. Qowlkaa haddii la qabto, waana qowlka xaqa insha Allah, waxaa laga saarayaa qofka salaada loogu yeedhay. Haddii lala taarikisalaad gaaloobi maayo oo waa kufri asqara, kufriga loo jeeda haddaan jaxdi uga jeedin. Haddii salaada loogu yeedho lagu dhaa in lagu dile iyo inaad tukato kala dowruu dilka doorto, gaal buu noqonaya murtada bilijmaac. Haddii uu idhaahdo aniga waajibigu ma ahana, uu gaaloobaya bilijmaac. Laakiin haddii aanu dafirsanayn khilaaf baa ku sugan. Qowlka raajixina waxay tihi inaanu gaaloobayn. Masaladaas waa masale tacriifka iimaanka ku saabsan. Masalada labaad waxay tahay iimaanka ma la gelin karaa istinaa? Ma la odhan karaa ana mu'minun in shaa Allah? Ama qofku ma odhan karaa biduuni istinaa ana mu'min? Jawaabtu waxay tahay labaduba waa u bannayn qofka inuu idhaa muumin baana insha Allahu iyo inuu muumin baana, intaba waa u bannaanta isaga. Adigu laakiin inaad tira hebel waa muumino waan hubaa, ka ansixi mayso, qalbigiisa maada og. Arrinta labaad waxay tahay hal yaziidu aliimaanu wa hal yanqusu?
Iimaanku miyuu ziyaadaa mise uu nuqsaamaa? Ahlu sunna oo quraa qabo masalada min baab alfaa'ida, cid kale ma qabto ahlu sunnaan hayno. Ahlubidaca laba isu qaban waayey. Waxay isu qaban waayey qofkan iimaankiisii baa kordhay, haddana iimaankiisii baa nuqsaamay. Labadaasaa isu qaban waayey. Waxay ku leeyihin amba ha wada kordha amba ha wada nuqsaamo. Sidaa awgeed ahlubiducu kulligood waxay isku waafaqeen ana aliimaana laa yaziidu walaa yanqusu, fa huwa shayun waaxidun. Iimaanku waa shay qura, haddii bar uu tago kulligii wada tegay bay yidhahdeen. Firaq khawaarijta qaar ka mid a waxay qabaan qofka macsiyo ku dhacaa inuu gaaloobayo, hadduu dembi sameeyo wuu gaaloobaya. Khawaarijtana dee jamaacaad badan baa ka mid ah. Saruuriyiin haddaad maqasho waa khawaarijtii. Imaam Albani wuxu uhi waa khaarijiyatun casriya ama waa khawaarij alcasri. Waxaa ka mid a Ikhwaan Muslimiinka guud ee hoos harsanayaan. Waayo haddaad maqasho saruuriyiin, bannaa'iyiin, qutbiyiin, kulli ikhwaankii hoos harsadaan, kulligoodna waa takfiiriyiin oo khawaarij. Muslimiintay ku gaalaysiyeen macaasida. Madaxda muslimiinta waxay dhaheen kitaabkii laguma xukumayaano, way gaaloobeen. Kadib way la dagaalamayaan. Wax allaaliya waxaa ka dhacay ka soo bilow Tuunus, soomar Liibiya, Yaman siimar, Masaray ku baktiday iyo Suuriya, labadaa dal bay ku baktiday. Labadaa dalay ku baktidayna siimar. Sawiradii ku kacday dalalka islaamka ee baabisee rogtay afgembiday iyagaa dhigay. Waxaanay ugu talagalay xukunka inay gaadhaan. Weligoodna waa sidaa, maalinna uma hagaagayo, xukunna ma qabsadaan, cidna uma taliyaan. Hadday muslimiinta u talin lahayen way rogi laayeenba. Waata rasuulka laga wariyey sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: kulamaa kharaja minhum ra'sun qutic. Mar kastoo madaxay la kaca waa la jaraa gam. Culimmaduna laba qowl bay ku leeyihin khawaarijta, ma gaala mise waa islaam? Calaa qowleyn. Imaamu Albukhaari iyo kayrkiiba waxay qabaan, mucaasiriinta Ibn Baas baa ka mid, inay kufaar yihiin gaalaha. Culimada qaar baa saa qabta, qaarna waxay leeyihin waa muslimiin khaldamay. Qowlka saxdiina insha Allah waa kaa, inay muslimiin khaldamay yihiin oo aanay gaalo ahayn, kii aan la ogaanu sidiisa u gaaloobay. Alistithnaau fi liimaan, ziyaadat liimaani wa naqsi, ahlu sunna qaba. Ziyaadat liimaani wa naqsi aayaad badan oo qur'aan ayna tusay. Iimaankuna shay qura ma aha, ashyaa badan buu ka kooban yahay. Waxaynu wuxuu ka kooban yahay hadal, shay la aamino iyo shay la sameeyo. Waa saddex arrimood is saaran, waa murakab. Waxaa kaloo uu ka kooban yahay saddex arrimood: aslu liimaan wa kamaaluhu alwaajib wa kamaaluhu almustaxab. Saddexda arrimood buu ka kooban yahay. Asluliimaan waa shayga iimaanka haddii la waayo uu tegayo, waa laa ilaha illa ku dhawaaqida lagu dhawaaqiya, camalada qulubta wax ka mid a, calaa qowlin. Kamaalka iimaanka waajibkiina waa waajibaadka samaynta la samaynayo, qofka hadduu ka tago uu ku dambaabayo, kuma gaaloobayo. Waataynu nidhi salaadda hadduuna dafirsanayn oo kale waa la mid. Waxaa ka mid a qofka dee been sheegay runta ka taga ama ballan ka baxaya, wixii la mid a waa soo gudagelayan, gaaloobi maayaane macsiya ku dhaceen. Kamaalka mustaxabkiina waa nawaafisha daacaadka samaynta la samaynayo, oo waa darajada sidiiqyada lagu gaadho, saabiqu bilkhayraat wasaabiquuna saabiquun waa darajadooda weeye. Masalada kale soo gudagelaysaa waxay tahay alfarqu bayna alislaam waaliimaan. Islaamnimada iyo iimaanka maxaa u dhexeeya? Islaamnimada waxay ku qaxeen culimmadu camalada daahirka ah, afarta rukni: salaada, soonka, zakada, xajka. Camalada muuqdaynu qabanayno oo dhan ay naga muuqanayaan waa islaamnimadii. Camalada qarsoonna waa iimaankii. Farqigu waa kaa. Wixii qarsoon cabsi dheh, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waliimaanu bilqadri khayri wa shari waliimaanu bilmugayabaat, waxaasoo dhan qarsooni waa iimaan. Inta muuqatana waa islaamnimo. Waxaa kaloo soo gudagelaya islaamnimada iyo iimaankuba haddana labay usii qaybsamaan: iimaanun xukmiyun wa iimaanun xaqiiqiy. Iimaan xukmiya iyo iimaan xaqiiqiya. Iimaanka xukmigii waa qofka laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa, shahaadateynku ku dhawaaqay, laa ilaaha ila Allah shuruudeediisa cilmina umale, mana ogi inay ku qumayn inaanay ku qumin, waa muslim xukmiya. Munaafiqiintu laa ilaha illa bay ku dhawaaqeenoo salaaddii bay oogayaan oo way tukanayaan, waa muslim xukmiya. Xukun ahaan baa loo sugayaa, waa la dhaxlayaa, waa la aasayaa, waa la kanfayaa, laakiin maalinta qiyaamo marka la soo saaro arrintiisu waa darantay. Waxaa jira iimaan xaqiiqiya. Iimaanka xaqiiqigii waa qofka shareecada islaamka ku quma dhammaan, laa ilaaha illa Allah, shuruudii laa ilaaha illa Allah o dhanna ku qumay. Laa ilaaha illa Allah shuruuddeedu waa sideed shardi. Sideeddaa shardi inuu cilmi u yeesho, uu fahmo, ku dhaqmo, weeleeyo oo adduunyada intuu joogo ay ka muuqato. Hadday tahay cilmi, hadday tahay yaqiin, hadday tahay inqiyaad, hadday tahay taaca, hadday tahay sidqi, hadday tahay alkufr maa yucbadu min duuni illah, kulli maray ku qumaan mu'min xaqiiqi weeyi. Sidaa awgeed baa rasuulka sal slam inan jaariyada loo keenay, xadiidka Mucaawiyat bnu Xakam Sulmi ee Muslim warinayo, wuxuu ku yidhi: ayna Allah? Ilaahay me?
Waxay ku tiri: fi samaa, wuu inaga sarreeya. Man ana? Anay buu rasuulku waxay tiri: Rasuulullah, rasuulka ilahi baa. Rasuulku wuxuu ku yihi: actiqhaa fa innaha mu'mina, xore waa mu'minade. Imaam Axmed markii weydiiyey wuxuu yihi: xukm waa xukmu lmu'mina loo jeedaa, iimaan xukmiya loo sugo, looma sugo iimaan xaqiiqiya. Waxaa kaloo soo gudagelaya alislaamu waaliimaanu waalixsaanu, islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka. Saddexda arrimood waynu maqalnay. Xadiiska Cumar ibnu Khataab ee Muslim uu wariyeyna waa ku sugan tahay: ma alislaamu, ma aliimaanu, ma alixsaanu? Rasuulka saddex waa la weydiiyey, saddexda wuu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimadu marka la eegayo xagga camal ahaan way koobantay, marka la eegayo xagga dad ahaanna way ballaarhantay. Iimaankaa ku soo xiga, ixsaankaa ku xiga. Haddii la eegayo xagga camal ahaan, waxa ugu sarreeya ixsaanka, oo ixsaankii waxa hoos harsanaya islaamnimadii, iimaankii way hoos harsanayaan. Qofku muslim markuu noqduu muumin noqduu muxsin gaadhaya. Xagga dad ahaan marka la eego, muslimiintaa badan dee, muslimiintaa badan, muuminiintaa ku xigta, muxsiniintaa ugu yar, ugu kooban. Waxaa soo gudagelaya oo kale takfiirka iyo qawaacidda ku saabsan wax in laga ishaaro. Kufriga culimmadu waxay ku qeexeen luqa ahaan assatru waaltaghtiya, asturitaan iyo daboolitaan bay ku qeexeen luqa ahaan. Sharci ahaan tacriifaad kala duduwan bay ku qeexeen. Waxa ugu fiican tacriifka Sheikh Islam Ibn Taymiya, Kitaab Aliimaan ama Majmuuc Fataawaha juska toddobaad uu ku qeexay. Wuxuu yidhi: waalkufru cadamu liimaan, gaalnimadu waa iimaan la'aan, waa iimaankii la waayo, ama jaxdi iyo istixlaal ha weheliyaan amba yay wehelin. Iimaan haddii la waayo, gaalnimaa iman. Sidaa awgeed in la isticmaalo kelmadda waad iimaan la'day qof lagu idhaahdaa ma fiicna, waa laga fiican yahi. Wax iimaan la' baa kanaad qof ku tiraa, macnuu wuxuu dhacayaa gaal baa tay, lakiin waxaa laga yaabaa qofku inaan u jeedin gaal baa tay, inuu ujeedo hunguri weynta laga yaabaa. Waxaa kaloo soo gudagelaya gaalnimadu waa imisa nooc? Gaalnimada marka hore labaa loo kala qaadaa: gaalnimo weyn, alkufru alakbar baa dhahdaa, ama kufrun akbar iyo kufrun duuna kufrin. Gaalnimadaa weyn gaalnimo ka sokaysa oo ka yar. Gaalnimada weyni shan nooc bay u qaybsantaa, waa cadam iimaankaynu sheegnay. Waxaa ka mid ah kufru takdiib, kufri la yidhaahdo gaalnimada beeninta. Kufru ibaa walistikbaar, gaalnimada diidid iyo iskibrinta, waa tii Ibliis ku dhacay oo kale. Kufru shaki, gaalnimada shakiga gashay, qofku wuxuu ka shakiyay shareecada ka mid ah. Kufru licraab, gaalnimada jeedsiga ku saabsan, inuu diintoo dhan ka jeedsado, inuu barto iyo inuu ku dhaqmo dhammaan uu ka wada jeedsado, xataa laa ilaaha illa uu ka jeedsado. Waxaa ka mid ah kufru nifaaq, gaalnimada nifaaqa ee munaafiqiinta ku dhacay, nifaaqa akbarkaa ku dhacay. Shantaa nooc weeyaan. Nifaaqa culimmadu labay u qeybiyeen: nifaaq akbar iyo nifaaq asqara. Nifaaq weyn, nifaaqa weyni waatay ku dhaceen gaaladii Nebi Maxamed wakhtigiisii noolayd, wakhtiga muslimiintu awood badan leeyihiinna nooli, oo ah in shariicada laga shakiyo. Waxay culimadu tacriifkeedu wuxuu noqonayaa idhaaru lislaami wa ibtaanu lkufri, in islaamnimo la muujisto, gaalnimona la qarsado, saasuu noqonayaa. Nifaaqa labaadna waa nifaaqa camaliga la yidhaahdo, camalkuu galaa. Waata rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: aayat lmunaafiqi halaaa, idaa xadaa kadaba, waida tumina khaan, waidaa wacda akhlaf, waidaa khaasama fajar. Riwaayadda kale marka la yidhaha afar weeyaan calaamaduhu. Riwaayadka qaar baa kusoo arooray rasuulku yiri sal slam: aayat lmunaafiq arbac, waa beenta, ballanka baxa, marka lala doodo qofku inuu dembi ku galo dooda oo been sheego. Waxaa kaloo ka mid ah khiyaamada. Afartaa. Waxaa kaloo soo gudagelaya takfiirku qawaacid buu leeyahay. Gaalaysiinta cid la gaalaysiinayo qawaacid baa ka horeysa qofku inuu fahmo. Qawaacidda waxaa ka mid ah alkufru qawlun wa camalun wa ictiqaad. Gaalnimadu hadal way noqotaa oo hadal baa lagu gaaloobaa, camal la sameeye way noqotaa, camal baa lagu gaaloobaa, shay la aaminana way gashaa. Qofku hadal buu ku gaaloobaa hadduu aflagaadeeyo diinta wax ka mida uu gaaloobi. Camal bay noqotaa hadduu Qur'aanka ku istaago ama sanam u sujuudo uu gaaloobi. Shay la aaminay noqotaayo hadduu Ilaahay jiritaankiisaba ka shakiyo ama Nebi Maxamed runnimadiisa, waa ku gaaloobi. Waxaa kaloo ka mid ah qawaacidda altakfiiru xukmun sharciyun. Gaalaysiinta cid la gaalaysiinaya waa xukm sharciya, daliil khaas ay u baahan tahay. Wuxuu yihi Ibnuqayim raximah llah: alkufru xaqun lilahi uma lirasuulihi binnasi yahbutu laa biqowli fulanin, man kana rabu alcaalamiina wacabduhu qad kafarahu fadaka dulkufraani. Gaalnimada Ilaahay baa iskale subxaana. Rasuulku sala allahu alay wasalam ciduu sheegay inay gaal ahayd ama camal uu rasuulku sheegay ama Qur-aanku sheegay ku dhacday waa gaalo, cidda kalema gaaloobayso.
Waxaa kaloo ka mid a qawaacidda: man habata islaamuhu biyaqiinin laa yazuulu canhu bishaki. Qofka islaamnimadiisu si hubaal ay u sugnaato, shaki laga shakiyey talow muu gaaloobin mise muu gaaloobin, kuma burayso islaamnimadiisu, lagama shakiyayo. Waxaa kaloo ka mid ah maa kaana kufran bidaatihi falaa yushtaratu lahu jaxdun waistixlaalu walaa ictiqaad. Shayga gaalnimo sidiisa u ah looma shardiyo dafiritaan iyo xalaashi iyo inuu aamino iyo wixii la mid ah. Shaygu hadduu gaalnimiyo waa gaalnimo. Tusaale ahaan, qofka diinta caayey dee waa ku gaaloobaya. La odhan maayo war miyaad aaminsantahay inaad diinta cayday, war miyaad aaminsantahay inay xalaal kuu tahay, war miyaad aaminsan tahay, la odhan maayo arrimaha. Waxaa kaloo ka mid ah altakfiiru nawcaani: mutlaqun wa muqayad. Gaalaysiinta cid la gaalaysiinaya waa laba nooc, mid sii daysan iyo mid gaara, waynu sheegnay. Waxaa kaloo ka mid ah man qaala aw facala maa huwa kufrun kafara wain lam yaqsud an yakuuna kaafira. Qofka ku hadla ama sameeya amaba aamino shay gaalnimo ah wuu ku gaaloobayaa, yaanu u jeedi ma gaalow eh. Hadduu gaalnimo sameeyo isagu laakiin isma laha gaalow, laakiin shay ku dhacay waa gaalnimo, waa gaaloobi doonaa. Tusaale ahaan, wuxuu og yahay kitaabka Qur-aanka in lagu istaagay inay xaaraantay, laakiin gaalnimo tay ma oga, kitaabkiibuu iskaga tuntay. Hadhow baa lagu uri waad gaalowday. Oo maxaan ku gaalowday? Saataad Qur-aan ku istaagtay oo xaaraan bay ahayd ama gaalnimay ahayd? Waxayna culimmadu: man calima taxriima shayi wa jahila alcuquubata almutaratibata calayhi lam yufidhu dalika. Qofka shay xaaraantinimadiisa ogaaday cuquubada jaahil ka noqdaa ma anfacdo. Maan ogeyn iyo maan garanayn iyo waxaan moodaya shay sahlan iyo nimankii munaafiqiinta markay yidhaahdeen inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, wallahi waan iska ciyaarnay, maxaa lagu yihi? Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Nebi Maxamed bay caayeen, markaasay yidhahdeen maan moodayn gaalnime, waxaan moodaynay iska ciyaar ciyaar. Waxaa kaloo ka mid a laazimu lmadhabi laysa bimadhab. Qof hadduu sameeyo ficil, ficilkiisaana shay uu ka dhalanayo, laguma gaalaysiinayo. La odhan maayo hebel waxaasuu sameeyey, waxaasaa ka dhalanaya. Waxa war hebel waxaad samaysay waxaasaa ka dhalanaye, miyaad ogoshay? Hadduu yidhaahdo may, waa la iskaga tegay. Hadduu yidhahdo waan ogolayna, wuu ku gaaloobaya xaaladda. Waxaa kaloo ka mid ah qaacida ugu dambaysa ay tahay maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi alqaliilu waalkathiir. Waxyaabaha iimaanka buriya shay badan iyo shay yar ma kala laha. In yar haddaad ku dhacda wax iimaan buriya, iimaankaagu saasuu ku buraya. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu uhi malaa'igta in la caaya waa gaalnimo. Deeta wuxuu is yidhi malaa malaa'igtoo dhan la caaya gaalnimo, malag qulu caayey, malagaa qulu caayey ku gaaloobaya, ama rasuulladu waa gaalnimo in la caaya, rasuul qulu caayey, nebi qura ku gaaloobay. Maxaa lihi? Kadabat caadun ilmursaliin, kadaba qowmu nuuxin ilmursaliin. Mas'aladaas waa mas'alada qof gaara marka la xukumayo. Wuxuu sheekhu inoo sheegay waxaa loo baahan yahay shay lahay istiifaau shuruud wa intifaau almawaanici, inay shuruuddii ku oofsanto laga helo mawaanicdii in la waayo. Shuruudda ku oofsamaysa maxaa ka mid ah? Shuruudda waxaa ka mid ah, haddaan tiriyo, alcilmu, waxaa ka mid a alqasdu, waxaa ka mid a alikhtiyaaru, waxaa ka mid a cadamu ta'wiil. Waa afartaa shardi. Alcilmu waxaa looga jeedaa inuu qofka og yahay shayga inuu gaalnimo yahy. Waxaa looga jeedaa qasdina inuu u jeeday gaalnimadan oo u qasdiyey. Habeen madow haddii la soo eryado oo isagoo ordaya uu kitaab jiidho un, isagoo dee u jeedin mama arkaynba, uu jiidhun ee kuma gaaloobay, wuu qasdiyey inuu jiidho. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu ta'wiil, inaanu awilanayn waxba. Waxaa ka mid ah alikhtiyaaru, inuu doortay oo shayga aan lagu qasbin. Haddii lagu qasbo qori caaradii uu ku sameeyey, noqon maayo shay uu ku gaaloobo. Camaar ibnu Yaasir saynu ognahay, Quraysh waxay ku yidhahdeen shay gaalnimaa ku dhaco, Nebi Maxamed caybeyna, sanamyadana ammaan. Nebi Maxamedna wuu caayey, sanamyadoodana wuu ammaanay. Kadib isagoo murugaysan buu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku rasuulki Ilaahay oo maanta waxay u qasbeen arrintaas, maxaan yeelaa? Intaanu rasuulku uba jawaabin baa lagu soo dejiyey Suuratu Naxl aayadda ku jirta. Ilaah uu yidhi: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofka gaaloobay intuu Ilaahay rumeeyey kadib isagoo u qasdiyey oo ogol, kaasi waa gaaloobay. Laakiin waxa ilaa man ukriha, laakiin ka lagu qasbo isagu gaalnimo ka lagu qasbo, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, iyadoo qalbigiisana iimaankii ku xasiloon yahay, bimacnaa kaasi ma gaaloobayo. Ka ku sharaxday qalbigiisa iyo laabtiisaa gaaloobaya. Mawaanicda waxaa ka mid ah aljahlu waa kow, waalkhata'u waalikraahu wata'wiilu. Afartaa maanic haddii laga waayo u gaaloobaya.
Aljahl waxaa looga jeedaa inaanu garanaynba shaygan. Waxaa looga jeedaa khata'ana inuu ku khaldamay oo khata uu ku dhacay, aanu u jeedin isagu, aanu qasdiyin. Nin buu nebigu ka warramay, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa, bannaan cidlaa isagoo fadhiya neef ka lumay helay oo farxay. Wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Ilaahu, adigu addoonkaygii baa tay, anna rabbigaa baanay, buu Ilahay ku yidhi. Waa gaalnimo, soo maaha? Laakiin de wuu khaldamay. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Akhta'a min shiddati alfarax." Faraxa darnaantiisi buu khaldamay, uma ujeedin. Wuxuu u jeeday "Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka", saasuu u jeeday. Waxaa kaloo ka mid ah alikraahu, in lagu qasbo. Waxaa kaloo ka mid ah alta'wiilu, inuu awilanayo. Qofka gaalnimo lagu xukumaya haddaba, taasi waa istifaau shuruud, intifaa maanic, labadaa qaybood weeye taasi. Qofka gaalnimo lagu xukumaya haddaba maxaa u shardiya? Kow, an yadulla daliilun sharciyun, inuu daliil sharciga ku tuso shaygan gaalnimada. Horta hadal ama ficil ama caqiida wuxuu doonana, horta daliil waa in loo hayo. Weliba daliilkana waa in la isku waafaqsan, ilaa an tarow kufran bawaaxa, gaalnimo la isku waafaqsanya waa inay tahay. Salaaduu ka tegay oo waan gaalaysiinaya, gaalnimo la isku waafaqsanya maa. Kufri bawaaxa maa salaada laga taga, ogow, waa gaalnimo la isku khilaafsan yihi. Culamada qaar waxay leeyihin waa gaalnimadii weyneed, qaar waxay leeyihin waa gaalnimada weyntii ka yarayd. Haddaad qof ku gaalayso, dhigiisa ku xalaashto, salaaduu ka tegey, kufri bawaaxa ma aha, waa mukhtalafun fiih. Waxaa kaloo ka mid ah an yakuuna alfaacilu aw alqaa'ilu musliman caaqilan mukallafa. Qofka ficilkan ama hadalkan ama caqiida ka dhacday waa inuu yahay qof muslima. Kow, waa inuu caqli leeyahy, mukalaf uu yahay. Ilmo yar hadduu ka dhaco ama qof waalanba, dee lama gaalaysiinayo. Ilmo yaroon qaan gaadhinba hadday gaalnima ka dhacdo ama qof waalani gaalnima ay ka dhacdo, diinta ka bixi maayo, waayo waaba waaliyo miyada waxba loo qabanayba, qalamka waa laga rafciyeyba. Ilmaha yar qalamka waa laga rafciyey. Waata Rasulku sal slam yidhi: "Rufica alqalamu can halaath." Waxaa laga dulqaaday qalankii dembiga in laga qoro saddex: can ilmajnuuni xataa yafiiq, kow, kii waalnaa ilaa uu miirsado; wa can isagiiri xataa yabluq, kii yaraa ilaa uu qaan gaadho; wa can ilnaa'imi xataa yastayqid, kii hurday ilaa uu tooso. Haddii uu qof hurday iska hadro uun oo gaalnimo ku hadro, kuma gaaloobi, diinta kaga bixi maayo. Ani saddexaad waxay tahay an taquuma alxujatu cala almuslimi, qofkaa muslimka ah ee gaalnimada ku dhacay, gaalnimaduna daliil ay leedahay, in xujadii ku qunto oo lagu ogo. Welibana waxay dhahay culimmadu, xujada waa in loo caddeeyo. Qof uu necab yahay hadduu xujada ku ogo oo u haystaba jaahil inuu yahay, lama odhan xujada ku ogantay. Waxaa la odhanaya cidda xujada ku ogaysa waa inay noqoto cid cilmi u leh xujada lafteedii oo garanaysa. Masaa-ishaas ayaynu baraarujinaynaa. In ka badan in la baraarujiyo uu mutaystay, laakiin kol dowraynu akhrinaynaa, waynu soo ururinay. Almuctaqad saxiixu, kitaabka usoo noqo. Almuctaqadu saxiixu, shayga la aaminaya saxda ah, fii xukmi man waqaca fi lkabaa'iri, xukunka cidda dembi ku dhacda, dembi weyn weliba. Lix, wa min jumlati ictiqaadi ahli sunnati waljamaca, waxaa ka mida duuduub waxay Ahlu Sunna aaminsan yihiin, ana jamiica adunuubi, dembiyada oo dhan, siwa alishraaki billahi tacaala, Ilaahay oo loo shariig yeela marka laga reebo, laa tukhriju lmuslima min diini lislaami, qofka muslimkaa diinta islaamka kama saarta haddii uu sameeyo, ilaa in istaxallahaa, hadduu xalaashado mooyaane, sawaaun facalahaa mustaxilan, ha u sameeyo isagoo xalaashaday, aw ictaqada xillahaa duuna an yafcalahaa, amaba ha iska aamino xalaalinay tahay isagoon samaynay. Labuu kala sheegay sheekhu: intuu aaminay inay xalaaltay inuu sameeyo iyo inuu aaminay inay xalaaltay oo aanu samayn. Labada goor buu ku gaaloobaya buu sheekhu yidhi. Liannahu cindaidin, xilligaa, yakuunu mukadiban bilkitaab, wuxuu noqonaya mid beeniyey kitaabka, mukadiban birasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulkana beeniyey. Wadalika kufrun bilkitaabi wasunnati walijmac, taasina waa gaalnimo kitaab ku sugan oo sunnaha ku sugan laisku waafaqsan yahay. Wa kullu maa duuna shirki min adunuubi, shay kasta oo ah shirki wixii ka sokeeya oo dunuubta ah, laa yukhalladu saaxibuha fii naari jahannama, laguma waariyo cidda ku dhacday naarta jahannama, kamaa qaala Allahu tacala, siduu Ilaahay yidhi: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih", Ilaahay ma dhaafo shirki loola yimaado, "wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa", intaa wixii ka sokaysana ciddii uu doono ayuu u dhaafaa. Qofka dembi ku dhinta ama been ku dhintay isagoo sheegay ama isagoo sinaystay dhintoon toobadkeenin, maalinta qiyaame Ilahay hadduu doono ciqaab, hadduu doono uu ka dhaafi doonaa. Inagu laakiin gaalaysiin mayno, waynu u baqanaynaa uun. Qofka dembi ku dhintay waa loo baqanaya. Qaala wuxuu ihi sheekhu: fanasat ilaayatu, aayaddu waxay caddaysay Calaa ana saaxiba dunuubi, qofka dembiyada ku dhacay, ilaa mashii'ati illaahi caza wajalla wacala, Ilaahay mashii'adiisuu yaallaa. In shaaa tacaala, hadduu Ilaahay doono, cafaa canhu bimanihi wa karamihi, Ilaahay galladiisa iyo deeqdiisa wuu ku cafin doonaa. Wa in shaaa adkhalahu naara biqadri dunuubihi, hadduu doono naartu ku cadaabi doonaa Ilaahay intuu dembigiisu qofkaa leekaa, liyutahirahu biha, si uu naarta ugu soo nadiifiyo. Uma yukhrijuhu minha bitawxiidihi, kadib naarta wuxuu kaga soo saaraya keliyeyntu Ilaahay keliyeeyey, fayadkhulu ljannata, jannaduu gelaya. Waqad sama Allahu fii kitaabihi bacda alkabaa'iri, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku magacaabay dembiyada qaar kuwa waaweyn ka mid a, kaalqatli waalbaqyi, dilka iyo xadgudubka. Wa ahbata aliimaana liasxaabiha, haddana iimaan wuxuu sugay ciddii ku dhacday. Fahum mu'minuuna biiimaanihim, waa dad iimaan kule iimaankooda iyo islaamnimadooda, faasiquuna bimacsiyatihim, dembiyadoodana faasiqiin ku oo daacadii ka baxay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, waxaa laydinku waajibiyey inaad isu qisaastaan ciddii la dilay ciddii dishay iyadoo loo qisaasayo. Alxuru bilxuri, xortii xor baa loo dili, waalcabdu bilcabdi, addoonkiina addoon, walunthaa bilunthaa, gabadhiina gabadh. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun, qofka walaalkii xaggiisa wax laga cafiyo, faitibaacun bilmacruufi, si wanaagsan ha u raaco, magtii ha bixiyo, wa adaaun ilayhi biixsaan, si fiicanna ha u guto. Faahbata tacaala aliimaana lilqaatili, Ilaahay wuxuu u sugay iimaan qofkii wax dilay, waalmaqtuuli, iyo kii la dilay, min almu'miniina, muminiinta ka mid ahaa. Wa ahbata lahum ukhuwata aliimaani, waxaanu u sugay inay iimaan walaal ku yihiin. Walaa munaafaata bayna itlaaqi alfisqi cala alcamali aw caamilihi wa tasmiyati alcaamili musliman. Ismana diidaysa buu ku yidhi in camal la yidhi waa fisqi, qofkii samaynayay in la yidhi waa faasiq, iyo in lagu magacaabay kii samaynayay inuu muslim yahay. Wa jarayaani axkaami almuslimiina calayhi, iyo inay ku dareerayso muslimnimada xukunkoodii ah in la dhaxlo, in la aaso, in la maydho, in lagu tukado. Wa qisatu saxaabiyi, qisadii asxaabigii Cabdillaahi Ximaarin, addoonkii Ilaahay ee Ximaar la odhan jiray magaciisa, Ibnu Ximaarinna waa la wariyey, alatii rawaaha Albukhaariyu fii saxiixih, taasoo uu ku wariyey Bukhaari saxiixiisa. Gaayatu fii tawdiixi dalika, halkii ugu dambaysay caddayn baa ku sugan. Xaysu ina Cabdallaahi Ximaaran, halka Cabdilaahi Ximaar saxaabigaa la idhaahdaa, shariba alkhamra, khamri uu cabay. Fajii'a bihi ila nabiy sal Allahu alay wasalam, nebiga loo keenay. Faqaala axadu asaxaabati, saxaabada mid ka mid ah wuxuu yidhi radia Allahu canhu: lacanahu Allah, Allah ha nacdalo, maa akara maa yu'taa bihi, badanaa inta loo keeno nebiga. Faqaala nabiyu sal Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa talcanhu, ha nacdalin, fainahu yuxibu Allaha warasuulah, Ilahay rasuulkiisu jecel yihiin. Dadka qaar baa Cabdullaahi iyo Ximaar isu qaban weydo, eeto waxay ku dhawaaqeen Xamaar. Magaciisuna sida saxda waa Ximaar, waa magac loo bixiyey, innagaa u bixinay, cayna kumaha saxaabiga iyo dhayacatoona. Falam yakhruj min alislaam, islaamnimada kagama bixin, bimujaradi hadihi alkabiirati, dembigaa samayntiisa, bal qad ahbata lahu liimaana, iimaan buu u sugay, maca wuquucihi fii hadihi alkabiira, dembigaa weyn isagoo ku dhacay. Khamriga in la cabaa waa dembi weyn oo kabiira, qofkana jeedal buu waajibsanaya in lagu dhufto lala dhaco. Wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: man shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatun 40 layla. Qofka khamri cabba, irbadda hadduu saa ugu soo qaado, dhibic yaroo carabkiisaa u saaro, 40 cisho salaad lagama aqbalo. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: hadduu ku noqdo haddana 40-ka lagama aqbalo, hadduu ku noqdo haddana 40-ka lagama aqbalo. Hadduu markaa ugu dambaysa afraad uu ku noqdo, wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: fa xaqun cala Allaahi, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey, waajib wuxuu ka dhigay, an yudkhilahu nnaara, inuu naarta geliyo kaa, wa yusqiyahu radqata alkhabaali, oo uu waraabiyo muudka ahlu naarka ka baxa marka la cadaabo. Xadiid kale waxaa ku soo arooray rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: saddex goor hadduu cabo oo toobadkeenu cabuu toobadkeenu ku noqdo, marka afraad dila oo qoorta ka jara buu rasulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Waa cuquubad daran, aada u daran. Haddaba hadduu ku dhinto isagoo khamri cabbay oo naarta la geliyo, naarta lagaga soo jaro dembigiisao islaamnimo uu ku dhintaba, qof khamri cabbay oo islaamnimo ku dhintay waaba yartayba in la helo. Waayo qofku hadduu khamri cabo khadkoo dhan buu ka baxayaa. Hadday dhacdo intuu khamri cabay in islaamnimoba ku dhinto, inta badan dadka khamriga cabaa gaalnimay ku dhintaan, inta badan 99% kufri bay ku dhintaan iyo gaalnimo. Haddayse dhacdo inu islaamnimo ku dhinto, naarta haddii lagaga soo gooyo dembigiisa, jannada nicmooyinka uu ku helaya hadduu jannaba galo, khamri kuma jiro. Afar webi baa dhex mara oo laga warramay: webi khamriya, webi caana ah, webi malaba iyo webi biyo ah. Afarta waxaa lagu sheegay Suuratu Muxamed. Webigaa dhan ee khamrigee socday qulqulaya muslimiinta ku raaxaysanaya, afka saari ma isagoo janno ku jira. Xataa hadduu jannada galo, jannadiisi naqsi baa ku jira oo nusqaansantay.
Falaa xawla walaa quwata illa billah. Hadduu kuba dhintana ka daran ba. Ibnulqayim raximah llah wuxuu leey kitab dhahda Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can dawaa'i shaafi, addaa wa dawaana waa la kitaabka. Wuxuu soo raray intaasoo qof oo khamri cabbi jirtay oo caadaysatay oo gaalnimo ku dhimatay. Qaar baa lagu uhi: "Qul laa ilaaha illa Allah." Markaasaa wuxuu yidhi: "Isqinii ka'san", waar galaaskii ugu dambeeyey igu shub. Waxaa ka dhacday Hargeysa, nin cabbi jiray khamrigaa ayaa lagu uhi: "Laa ilaaha illa Allah dheh." Diintu caayey mar kastoo dhan, laa ilaha dheh, diintu caayey. Waar laa ilaaha illa Allah dheh, diintunbuu caayaa. Dadka meesha joogunbuu diintooda caayaa. Siduu diinta u caayay bay naftu kaga baxdo, kaga gurantay. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waa dadka ugu khaatimada xun dadka khamriga cabbaa, dadka ugu khaatimada xun bay ku jiraan. Haddii muslimba ay noqdaano, islaamnimo ay geeriyoodaanna, camalkooda xunay sameeyeen naarna wuu sababaya. Haddii naartii laga sugayo camalkiisiina, jannadii nicmadiisa waa nuqsaan, nuqsaan baa ku sugan. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Wa bayaanu dalika, taa caddaynteeda waxaa ku tusaysa ana kula min alkufri, gaalnimada iyo washirki, shirkiga, iyo wadulmi, dulmiga, walfusuuqi, faasiqnimadu, iyo wanifaaqi, nifaaqu, jaa'at fii nusuusi sharci calaa qismayn. Sida sharcigu caddeeyey laba nooc bay u timid. Akbaru, mid weyn oo yukhriju min almilati, islaamnimada qof ka saaraya, limunaafaatihi asla diini bilkuliya, diididuu diidayo islaamnimada si dhammaystiran leh sayskeeda oo uu saarayo xididadii. Wa asqaru, mid ka yar kaa weyn oo yunaafi kamaala aliimaani, iimaanka dhammaystirankiisa diidaya, walaa yukhriju saaxibahu minhu, aanu islaamnima ka saarayn. Wa hada taqsiimu lisalafi, waa salafku qaybintay qaybiyeen. Waqad ahbata khayru lummati, wuxuu sugay dadka kii ugu khayrka badnaa, wa turjumaanu lqur'aani Ibnu Cabbaasin ahaa kii qur-aanka fasiraya, Cabdillahi ibnu Cabbaasa, anna hunaaka kufran duuna kufrin, inay tahay halkaa gaalnimo gaalnimada weyn ka yar, wa dulman duuna dulmin, iyo dulmi dulmiga weyn ka yar, wa fusuuqan duuna fusuuqin, iyo faasiqnimo faasiqnimada weyn ka yar, wa nifaaqan duuna nifaaqin, iyo nifaaq nifaaqa weyn ka yar. Faallaahu tacaala samaa man dacaa gayrahu kaafira wa mushrikan wa daalima. Ilaahay cidda aan isaga ahayn cidda barida wuxuu ku magacaabay gaalo, mushrikiin oo daalimiina. Qaala Allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara", qofka barya Ilaahay maciisa ilaah kale, laa burhaana lahu bihi, daliil uma haysto, fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi, ilahay baa xisaabinaya, inahu laa yuflixu alkaafiruun. Ilahay wuxuu yidhi gaaladu ma liibaanaan. Wa qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: "Qul inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada." Waxaad tiraa rabbigayban barya, cid la wadaajin maayo baryadiisa. Wa qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu uhi: "Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk." Ha baryin oo ha caabudin Ilahay sukadii midaan ku anfacayn kuna dhibayn. Fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Haddaad taas samayso waxaad noqonaysaa mid daalimiinta ka mida, waa gaalada eh. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: "Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih." Ibliis oo jinka ka mid ahaa mooyaane muu sujuudinoo amarkii Ilaahay buu ka baxay isagu. Ibliis waa jin weeye, saa ula socda. Hadda dab baa laga sameeyey laftiisa, jin gaalobay weeyaan. Fa hada fi lkufri alakbari, waa gaalnimada weyn, washirki alakbari, iyo shirkiga weyn, wadulmi alakbari, iyo dulmiga weyn, wa fisqi alakbari, fisqiga weyn, alladii laa yajtamicu macahu iimaan, kaasoonu iimaan la kulmahayn. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaah uu yidhi: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Cidda kitaabkiisa ku xukumi weyda waa gaalo. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwa ku xukumi waaya waa daalimiin. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa ku xukumi waaya waa faasiqiin. Wa qaala tacala, waxaa kaloo Ilaah uu yidhi: "Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara." Kuwa xoolaha agoomaha dulmi ku cunaya gaf, calooshooda naar bay ku gurayaan. Wasayaslawna saciira, cadaabta saciirana way gelayaan. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun." Qofka muslimkoo la caaya waa faasiqnimo, taacadii baa lagaga baxaya. Wa qitaaluhu kufrun, dagaalanka lala dagaalamana waa gaalnimo. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: "Man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak." Qofka Ilaahay cid aan hayn ku dhaartaa shirki buu ku dhacay ama gaalnimo. Tirmidi waa wariyey, saxiixada 2042. Fa hada fi lkufri alasqari washirki alasqari waldulmi alasqari walfisqi alasqari. Taasi waa gaalnimadii gaalnimada weyn ka yaraa, shirkigii shirki weyn ka yaraa, iyo dulmigii dulmiga weyn ka yaraa, fisqigii fisqi weyn ka yaraa. Wa hada yajtamicu macahu liimaan, kaasiyo iimaanna waa kulmaan, kamaa nasa calaa dalika alkitaabu wasunnatu waajmaca calayhi salaf, sida kitaabkii sunuhu caddeeyeen salafkuna isku waafaqeen. Wa huwa yunqisu aliimaana wa yunaafi kamaalahu, iimaanku nuqsaamiyaa liidaa, dhammaystiranka waajibkana wuu diidaa. Baabkan waxaan kusoo khulaasaynaynaa, isku soo wada duubo, qofka muslimka ah ee dembi ku dhaca ku gaaloobi maayo dembiga ilaa uu xalaashado, haddaanu dembigaasi gaalnimo ahayn sidiisa u gaalnimoa. Almuctaqadu asaxiixu fii saxaabati rasuuli llahi sala Allahu caleyh wasalam.
Waxa saxda ah ee laga aaminayo asxaabta rasuulka, Ilaahay ha ammaanay. Toddoba, wa min ictiqaadi ahli sunnati waljamaca, waxaa ka mid ah waxay Ahlusunna waljamaca aaminsan yihiin maxabatu asxaabi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabta rasuulka in la jeclaado, wa muwaalaatuhum in la xidhiidhiyo, waataradi canhum raali in laga noqdo, walistikfaaru lahum in Ilahay dembi dhaaf loo weydiiyo, wathanaa'u calayhim iyo in la ammaano. Saxaabi tacriifkiisa qoro. Tacriifu saxaabiyu huwa man laqiya anabiya sala allahu calayh wasalama mu'minan bihi, waa qofka nebiga la kulma isaga oo rumaysan, wa maata cala alislaami. Waa tacriifka Ibnu Xajar iyo Bukhaari iyo keyrkood ba ay saareen. Qofka nebiga la kulma sala allahu calayh wasalam, islaamnimo kula kulma, taana ku dhinta. Arka bay culimada qaar yahdeen man ra'a nabiya. Dee asxaabada qaar nebigaan arag baa jira. Cabdillaahi ibnu Maktuum baa ka mida, weyn dhala'aa, caamiyuha weyn dhala'aaba, dembuha siduu nebiga mu aragba, saxaabina uha ma waxa la saxaabi muhayn. Waxaa la yidhi may cidda la kulanteen odhana. Qaar ba waxay dhahdeen cidda nebiga wax ka baratay fara badan intaasuu xadiid ka warisay. Saxaabada rasuulka hadday arkaan, islaamnimona ku arkaan, Ilaahu bal may xadiis barhkii ka wariyaan, miyaanay xadiis qole ka wariyaan Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, asxaabtiisay noqonayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaabiquuna alawaluuna, kuwii hore ee u baratamay khayrka, min almuhaajiriina waalansaari, muhaajiriin iyo ansaar bale, waaladiina tabacuuhum biixsaan, iyo kuwa samafal ku raacay, radia allahu canhum waraduu canhu, Ilaahay raallibuu ka noqday, iyaguna raalli bay ka noqdeen wuxuu siiyey. Wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar, waxaanu Ilaahay u diyaariyey jannooyin webiyaal dhexdeeda qulqulayaan, khaalidiina fiiha abadan, weligoodna waa ku waarayaan oo ka bixi maayo. Dalika alfawzu alcadiim, taasi waa liibaan weyn. Faradia allahu tacaala can asaabiqiina, Ilaahay wuxuu ka raali noqday kuwii horreeyey, min gayri ishtiraati ixsaanin, iyadoon samafal loo shardiyin. Walam yarda can iltaabiciina, kuwii raacayna lagama raali noqonin, ilaa an yatabicuuhum biixsaan, inay samafal ku raacaan mooyaane. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Ilaahay wuxuu raalli uga noqday si dhaba mu'miniintii baycada kugula galay geedka hoostiisa. Shajaratu baycati Ridwaan baa la dhahdaa. Cumar bin Khadaab baa gooyey markii dambe. Waman radia allahu canhu, qofku Ilaahay raalli ka noqday, lam yaskhat calayhi abadan, weligii Ilaahay u cadhoon maayo. Wa habata fi lxadiidi saxiixi annahu sala allahu alayh wasalam qaala, xadiis saxiixa waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi: laa yadkhulu nnaara, naarta geli maayo, axadun baayaca taxta shajarati, geedkaa ballan inabiga kula hoos galay calayh isalaatu wasalaam. Yadullaahi fowqa aydiihim buu Ilahay yidhiba. Wadakara allahu almuhaajiriina, Ilaahay muhaajiriintuu sheegay, wa wasafahum biannahum asaadiquun, waxaanu ku sifeeyey inay run kuwii sheegan yihiin. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, nimankii fuqarada ahaa ee muhaajiriinta ahaa ee ka baxay guryahoodii iyo xoolahoodiiba, yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaanan, iyagoo rajaynaya Ilaahay raalliyaanshihiisa iyo galladiisa, wayansuruuna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana u hiiliyey. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasi waa kuwa run sheegay. Uma dakara alansaara, kadib ansaartu Ilahay sheegay. Faqaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim, kuwii degay Madiina, addaara Madiina loo jeedaa, tabawa'na waa degidda, kuwii degay Madiina, waliimaana iimaankana yeeshay, min qablihim, muhaajiriintu intaanay soo hijroon ka hor. Halkaa waxaa lagu qeydayaa min qablihim, ay min qabli alhijrati. Haddii kale waxay noqonaysaa muhaajiriinta ansaarta iimaanka ugu horreysay bay noqonaysaa. Tafsiir khaldan bay noqonaysaa, soo maha? Mid bay ka soo qabteen qola maqaaxiyo, si yidhahdeen: dacwadda sheeg, Ilahay baa kuu furi doonay, hadal muxuu sheeg oo lagu furayaa. Dabadeeta wuxuu yihi: waanahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Ilaahay awowgii inaga sarreeyey buu yihi. Dabeeto jaddu rabbina, jaddu rabbina macnaheedu waa Ilaahay sharaftiisa. Aljaddu waa sharafta. Xadiidka rasuulkaa fasiray: walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Mid kale xaadir baan ahaa ama Tawfiiq la Hargeysa ku yaallaan ay yidhaahdeen: hadal Ilahay baa kuu furayey oo laguu furayey wuxuundhe. Dabeeto waa kaco, wuxuu yidhi: allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ilaahayow nebiye naga dhig, roobna naga dhig buu roob. Min altawaabiin waa kuwa toobad keena, min almutatahiriin waa kuwa dembiyada nadiif ka noqdaan. Min altawaabiina min annabiyiina wuu mooda, wuxuu nebiye ilahu naga dhig. Min almutatahiriin wuxuu leeyahay roobo naga dhig baanu da'ni meelaha hawdkaan ku da'ni. Qaala shaykhu, sheekh wuxuu uhi, faqaala tacala, Ilahay wuxuu uhi: waladiina tabawa'uu daara waliimaana min qablihim, kuwii degay daarta Madiina iimaankana yeeshay, min qablihim, min qabli alhijrati, muhaajiriintaana soo hijrooni, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, cidda u soo hijroota, Walaa yajiduuna fii suduurihim, laabtoodana ka heli maayan, xaajatan mima uutuu, wixii ay bixiyeen dhibaato ka dareemi maayaan weeye. Wax kastoo muhaajiriinta ay siiyeen dhibaato umay arkay macnuhu weeyaan. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, naftoodaabay ka doorbidayeen iyaga gaajaba ha ku sugnaatee. Waman yuuqa shuxa nafsihi, dhabcaalnimada naftiisu ay leedahay qofka laga ilaaliyaa, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi waa qaar liibaanay. Uma dakara tacaala, kadib Ilaahay wuxuu sheegay xaala almu'miniina min bacdihim, mu'miniintii dabadood xaaladooda, waa inaga Ilahay naga dhige, min aladiina itabacuu saxaabata rasuuli lahi sala allahu alay wasalam biixsaanin, kuwii asxaabta rasuulka sama ku raacay. Faqaala tacala, Ilahay wuxu uhi: waladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii dabadood yimid, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana kfir lana, Ilaahu dhaaf, ay dunuubana, dembiyadeeda, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, ay waqfir liikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, una dembi dhaaf walaaladayadii iimaanka nooga horreeyey. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, qalbiyadayadana xasad ha u gelinin kuwa Ilaahay rumeeyey. Rabbana inaka ra'uufu raxiim, Ilaahay waxaa tahay mid tudhid badan oo naxariis badan. Wa qaala tacala, Ilahay waxaa kaloo uu yidhi: Muxamadun rasuulu llah, Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay, waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, kuwa Nebi Maxamed maciisa ah oo ugu horreeya asxaabta rasuulku waa qaar isu naxariisanaya, gaaladana ku ad adag. Taraahum rukacan sujada, waxaad arkaysa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan, yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana, raadinaya galladda Ilahay raalli ahaanshihiisa. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, calaamadooda wejiyadooda ku taalla waa raadka sujuudda. Raadka sujuudduna waa qofka muuminka nuurkiisa. Raadka sujuuddu ma aha madowga halkan, ma aha. Dad baa mooday halkaa madowga la madoobaystaa inay tiri raadka sujuudda. Salafka qaar baaba karhaysan jiray. Qofka muslimkaa waxaa laga yaabaa inay ku dhigto, dee dembi kuma haysto, laakiin adigu inaad isku dhigtid maaha. Dadkuna way kala jir jilicsan yihin. Waxaa laga yaabaa qof 50 sannadood tukanayay inaan wejigiisuna madoobaan, cagihiisana aanay wax raada ku reebin. Waxaa laga yaaba qof 5 sannadood qura tukanayay in halkaa lugtana aad moodid jidhif fara badanoo xoogii inay saaran tahay, halkan wejigana uu madow yihi. Laakiin waxaa lagula dagaalami karaa faasiliin qofku hadduu mariyo wejigiisa mar walba oo uu ilaaliyo inaanay jidhkiisu ka adkaan inta kale, waa muhim weeyi. Inaad iska baabiisaa saxa oo fiican. Haddiise ay kugu taallo wax dhibaataa kuma qabtid, laakiin jidhkaaguunbay dee ka socnaanaysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waxay ku sujuudaan meel ciida inta badan, dabeete ciiddaasaa sababasa inay bartin madoobaato. Atharu sujuudna culimada kumay fasirin, sheekh quri kuma fasirin, halkanaa madow kuma fasirin. Waxaa loo jeedaa wirwirka qofka. Qofka muslimka ahi hadduu xataa ka dadka ugu madow yahay ee ugu foosha xun, ka ugu cad dadka ugu quruxda badan haddii la istaajiyo, waad kala garanaysaa labadaa qof. Kanna madow baa ka sokeeya, si kastaa u caddaado diif baa ka muuqata, kanna nuur iyo wirwir baa ku jira. Wuu faraxsan yey, wuu xasilnooyey, wuu degan yey, indhihiisa waxaad moodaaba in nuur uu saarayey gaari. Sida awgeed baa culimmadu waxay idhaahdeen qofka salaada ilaaliya indhihiisa Ilaahay waa barakeeyo xubnihiisaba hadduu salaada ilaaliyo. Waxaad arkaysaa qof 18 jir ama 16 jir, 12 jirba ah oo indhihiisii ay ciirciireen, iyo nin 120 jiray oo indhihiisu ay fayow yihiin. Ani waxaan garanayaa nin wuxuu yidhi markii 111 aan marayay baan da'daydii faraha ka qaaday. 111 markaan marayay ayaan iska daayay. Dadka qaar ba waxay dhahan 127 meelahaasu hadda maraya. Muraayadda cimriga ma sito oo tukuwo ma sito, midna ma sito, manuu ciirinba. Salaada subax masaajidka wuxuu soo galaa 4ta oo buura ayuu masaajidka soo galaa. Wuxuu igu uhi weligay man xanuunsan buui weligay. Maalin baan weydiiyey oon ku uhi weligaa ma xanuusta? Wuxu uhi weligay xanuun iguma dhicin. Ya Ilaahay baa ilaaliyay subxaana wa tacaala. Laakiin ma fiicna inaanu weligaa xanuun kugu dhicin, ma fiicna. Nin baa nebigu yimid calayh isalaatu wasalaam, dabeete wuxuu rasuulku ku yidhi ninkaa weligaa ma xanuunsatay, madaxu ma ka xanuun? Wuxuu yihi wallahi maba aqaan madax xanuunka, madax xanuunka waa maxay? Rasuulku wuxuu ku yidhi waa xidid madaxa qabta, weligaa markuu qabtay? Rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii weligay xididkaasana ma qaban. Markuu baxay buu rasuulku yidhi man araada an yandura ilaa rajulin min ahli naari falyandur ilaa hada, ka jecel inuu arko nin naarta gelaya kaaha eega buu rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Ninkaasii baxay. Madaxuna dee qofka muslimka madaxa xanuunaya, hargab baa ku dhacaya, wuxuun baa ku dhacaya, laakiin weligay man xanuunsan ma fiicna, oo laga fiican yahay. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalika mathaluhum fi tawraat, tusaalahaas waa tusaalahay towraat ku leeyihin. Wa mathaluhum fi linjiili, tusaalahay ku leeyihin injiilna waa ka zarcin akhraja shat'ahu, waa sidii shay la beeray, geed la beeray oo soo saaray mataantiisii, fa aazarahu, kadib uu xoojiyey, fastaklada fastawa calaa suuqi, kadib adkaaday oo dhudhunkii xoojiyey.
Yucjibu zuraaca, yaabgeliyey kuwii beeranayey, liyagiida bihim alkufaar, si Ilaahay ugu cadhogeliyo gaalada. Wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum makfiratan waajran cadiima. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballan qaaday cidda iimaan la timaadiyo camal saalixa inuu siinayo dembi dhaaf iyo ajar weyn. Qaala Imaamu Maalik raximah llah, Imaam Maalik wuxuu yidhi: man asbaxa min annaasi fii qalbihi gaydun cala axadi min asxaabi rasuli lahi sal slam faqad asaabathu alaaya. Qofka waa bariista iyadoo qalbigiisa ay ugu jirto cadho, kaydku waa cadho, cadho iyadoo asxaabta rasuulka u cadhoonayo, aayaddana ku dhacda. Waxaaba laga wariyay Imaam Maalik inuu yidhi fayga waxba laga siin maayo. Culimmadu waxay yidhahdeen asxaabta rasuulka qofka caaya ee diintooda u caaya ama shaksi ka mida oo Ilaahay uu beri yeelay shay uu ka beri yeelay ku sheegaa wuu gaaloobaya. Asxaabta rasuulka qofka si guud jumlatan u caaya wuu gaaloobaya. Qofka asxaabta rasuulka qof ka midoo la beri yeelay shaygu Ilaahay ka beri yeelay ku caayana waa gaaloobaya. Iminka tusaale ahaan Caaisha oo kale radi Allahu canha, Caaisha Ilaahay baa ka beri yeelay zino. Qofka idhaa way ku dhacday, diinta islaamka uu ka baxaya, waayo wuxuu beeniyey aayaadka Qur-aanka ee lagu bilaabay Suuratu Nuur. Qaala wuxuu ihi, wa qaala tacala, Ilahay wuxuu ihi: waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey ee hijrooday ee jihaaday Ilahay dartii u jihaaday, waladiina aawow wanasaruu, kuwii u hiiliyey soo dhoweeyey, ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa, kuwaasi waa mu'miniin dhab ah, lahum makfiratun wa risqun kariim, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo risqi wanaagsan oo Ilahay uu siinaya maalinta qiyaame. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu ka yidhi fi saxaabati, asxaabta rasuulka, mubayinan fadiilata man anfaqa min qabli alfatxi, isagoo caddaynaya galladda ay leeyihin iyo dheeraadka ay leeyihin ciddii bixisay, wa huwa sulxu lxudaybiyati, waana sulxu Xudaybiya, wa qaatala, ee dagaalantay, calaa man anfaqa min bacdu wa qaatala, ay ka fadli beedeen ciddii intaa kadib bixisay wax ee dagaalantay. Wa kulla min almunfiqiina qabla alfatxi wa bacdahu wacda Allahu alxusnaa, mid kastoo intii Xudaybiya ka hor bixisay iyo intii aan bixinba ee kadib bixisay waxay leeyihiin janno iyo dembi dhaaf Ilahay u ballanqaaday. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala, ma sinna kuwii Xudaybiya ka hor wax bixiye dagaalamay. Ulaa'ika acdamu darajatan, kuwaasi waxay ka darajo sarreeyaan, min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu, kuwii Xudaybiya dabadeed wax bixiye dagaalamay. Wa kullan wacda Allahu alxusnaa, mid kastana Ilaahay wanaag buu ballanqaaday oo janno ah. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahayna wax kastoo samaynaysaan cilmi buu leeyihi. Wa fi saxiixayni, Bukhaari Muslim waxaa ku sugan, can Abi Saciidin Khudri radi Allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam, Abi Saciid rasuulku wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi Muslim axaadiidta wariye ka mida waxaa ka mida inuu rasuulku yidhi: laa tasubuu axada min asxaabii, qof asxaabtayda ka mid ha caayina. Falow ana axadakum, haddii midkayda ka midi, anfaqa uu bixiyo, mila wuxuu dahaba, buurta Uxud in la midoo dahaba, maa balaga mudda axadihim, ma gaadhayo mid ka midi labadiisaa gacmood muggeed oo uu bixiyey, walaa nasiifahu, iyo intaa barhkeed. Waalmuddu rubcu saaci, mudku waa rubcu saac, wanasiifu nisfu lmuddi, nasiifkuna waa nisfulmud buu yidhi. Waan fasiray saasaan carabi ugu daayay. Walmacnaa, macnuhu wuxuu yahay, maa balaga hada alqadra alyasiira min fadlihi walaa nasiifah, ma gaadhayo intaa yar ee uu bixiyey qofka muslimkee fadligiisuu ku helay saxaabada ka mida barhkeedna ma helayo, iska daa intaynu gaadhayn. Wa fii saxiixayni aydan, waxaa ku sugan saxiixaynka mar labaad lagu noqoye, can Cimraana bni Xuseyn radia allahu canhu, Imran bn Xuseyn isagaa abi ralle ka noqday, qaala inuu yidhi ana nabiya sal Allahu alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: khayru nnaasi qarnii, dad waxa ugu khayr badan qarnigaygaa noole cidda nool. Khayru lquruuni waa la wariyey, laakiin khayru lquruuni waa daciif. Uma aladiina yaluunahum, kuwa kusii xiga, uma aladiina yaluunahum, kuwa kusii xiga. Qaala Cimraanu, Cimraan wuxuu yidhi: laa adrii, garan maayo, adakara bacda qarnihi qarnayni aw halaaatan, rasuulku qarnigiisa kadib ma labuu sheegay mise saddex? Riwaayaadku laakiin waxay sheegeen laba. Uma ina bacdahum, kadib dabadood waxa ima doona buu rasuulku uhi, qowman, dad, yashhaduuna, maraggala, walaa yustashhaduuna, iyadoon la maragashan, wayakhuunuuna, dadka khiyaameeya, walaa yu'tamanuun, aan la aaminin, wayanduruuna, oo nadar gala, walaa yuufuuna, on oofin, wayadharu fiihim istimanu, baruurtuna ay ka muuqato. Waxay dhahan culimmadu baruurta iyo xoogga farqiba udhexeeya. Qofka buuran ee baruurta leh iyo qofka xoogga weyn way kala duwan yihiin. Jidhkiisu waa ha weynaado, rasuulkuba sala Allahu alay wasalam jidhkiisu waa weynaa. Baruurta ka muuqanaysana Ibnu Xajar iyo keyrkii waxay dhahdeen waatuu iska keenay qofku. Taasna waxay u keenaysaa hadhow qofka hadduu intaa in leeg naaxo, xadka uu ka baxo, inay xanuuno ku keento, dhiigkar uu ka mid yahay oo macaan uu ka mid yahay, inta badanna ay ku dhacdaan. Amaa qofku hadduu ballaanay oo qawiyuu xoog yuhu dhisan yahay, iyadu waa mid ammaanan. Waxaabuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: Almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka muuminkee xoogga weyn ayuu Ilaahay ka jecel yahay ka daciifka ah ee aan awoodda badan lahayn. Wa fii kullin khayr, mid kastana khayr baa ku jira. Quwadda jidhka waa la yidhi, quwadda maskaxda waa la yidhi, quwadda cilmiga waa la yidhi, saddexdabana way noqon kartaa. Waayo, Nebi Muuse kadib yimid ayaa reer Bani Israiil waxay yidhahdeen: "Ilaahay noo bari, hogaamiyaha noo keenay." Dabeeto hogaamiya Ilaahay siiyey. Hogaamiyihii sifooyinkiisa maxaa ka mid ahaa? Wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljismi. Ilaahay wuxuu u ballaadhiyey cilmiga iyo jidhka labadaba. Xoog weynna wuu siiyo cadowga iskaga dhiciyo, cilmina Ilaahay wuu siiyey. Maalku muhim maaha. Sidaa awgeed baruurta cayda la caayaa dhaqan kasta iyo af kastaba waa ku soo aroortay. Xataa sharcigii baan ammaanin baruurta keliya. Qofka muslimka hadduu xataa jidh weyn yahay, waa inuu jidhkiisa dhiso oo qawi uu noqdo, qof xoog weyn noqdo. Wa fiiha waxaa ku sugan can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, Anas bin Maalik nebigu yidhi: "Aayat liimaani xubu lansaar." Calaamadda iimaanku waa ansaartoo la jeclaado. Wa aayatu nifaaqi buqdu lansaar. Calaamadda munaafiqiinta lagu garta ama nifaaquna waa ansaartoo la naco. Wa fiihima can ilbaraa'i bni Caazibin, waxaa ku sugan Bukhaariga Muslim, Bara ibni Caazib iyadoo ka wariyeen an nabi sal allahu alay wasalam qaala fi lansaar, inuu nabigu ansaar ka yidhi: "Laa yuxibuhum ilaa mu'minun," ma jeclaado qof iimaanle mooyaane, "walaa yubqiduhum ilaa munaafiqun," ma naco munaafiq mooyaane qof kale. "Man axabahum axabahu Allah," ansaar qofka jeclaada Ilaahay baa jeclaada, "waman abqadahum abqadahu Allah," ka nacana Ilaahay baa naca. Wa fii saxiixi Muslim, saxiix Muslim waxaa ku sugan can Abi Hurayrata, Abi Hurayra uu ka wariyey, wa min xadiidi Abi Saciidin radi allahu canhu, iyo xadiidka Abi Saciid ba iyadoo lagu wariyey, alla raal ka noqdee, ana nabiya sal allahu alay wasalam qaal, nabigu inuu yidhi: "Laa yubqidu alansaara rajulun aamana billahi walyowmi alaakhir." Ansaar ma naco qof Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey. Wa fi saxiixayni min xadiidi Cali bni Abi Taalib, Bukhaariya Muslim waxaa ku sugan xadiidka Cali bn Abi Taalib, nebigu inuu yidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu qaala inuu ka yidhi fii qisati Xaatib bn Abi Baltacata, qisadii Xaatib bn Abi Baltaca: "Inahu qad shahida Badran," Beder buu xaadiray. "Wamaa yudriika," maxaa ku ogeysiiyey, "lacala Allaha atalaca calaa ahli Badrin," Ilaahay inuu reer Bader eego, faqaala uu ku yidhi: "Icmaluu maa shi'tum," sameey waxaad doontaan, "faqad gafartu lakum," waan idin dambi dhaafee. Wa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslimka waxaa ku sugan can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillahi isaga iyo aabihii baa raali ka noqday, qaala inuu yidhi: "Akhbaratnii Umu Mubashirin," Umu Mubashir waxay ii sheegtay, "annahaa samicat inabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu cinda Xafsata," inay maqashay nebigoo Xafse agteeda ku leh: "Laa yadkhulu nnaara in shaa Allah," naarta geli maayo, "min asxaabi shajarati axadun," asxaabtii geedka baycada kula gashay nebiga qof ka geli maayo naarta, "aladiina baayacuu taxtaha," kuwaasoo ballan kula galay nebiga geedka hoostiisa. Wa kaana cadaduhum, tiradooduna waxay ahayd, akthara min 1400, in ka badan 1400. Min jumlatihim waxaa ka mid ahaa Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyun, Abu Bakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Wayactaqidu ahlu sunnati, ahlu sunna waxay aaminsan yihiin, ana khayra hadihi alummati bacda nabiyiha, ummadda inay ugu khayr badanya nebiga kadib, Abu Bakrin Asidiiqu, Abu Bakrin Asidiiq, uma Cumar Alfaaruuq, kadibna Cumar Alfaaruuq. Wa hada ijmaacu min asaxaabati waataabiciina, kanina waa ijmaac asxaabta iyo taabiciintaba laga soo raray. Asxaabtu waa nebiga asxaabtii, taabiciintuna waa ardaydoodii, waa qarnigii ku xigay. Walam yakhtalif fiihi axadu minhum, asxaabtii iyo taabiciintu iskumay khilaafin. Waqad tawaatara anaqlu, waxaa laga soo raray oo laga soo naqliyey iyadoo aanu shaki ku jirin, can amiiri lmu'miniina Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu, amiirkii mu'miniinta Cali bni Abi Taalib al raaliya ka noqday, ana khayra hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin uma Cumaru, ummaddan nebigeeda kadib waxaa ugu khayr badan Abubakar iyo Cumar. Wa yuhallisu ahlu sunnati, ahlu sunna saddex waxay kaga dhigaan biCuhmaana bni Cafaana, Cuthmaan bni Cafaan. Wa yurabbicuuna bicali bni Abi Taalibin, waxay afar kaga dhigaan Cali bni Abi Taalib. Asxaabta rasuulka waa in loo duceeyo, Ilaahay raalli ah ka noqdo la yidhaahdo. Asxaabta rasuulka waxa khilaafay ahlu sunne firqada la yidhaahdo Shiicada iyo firqada la yidhaahdo Nawaasibta. Labadaa kooxood qolana way ku xadgudubtay, qolana way ka gaabiyeen oo ku gabodfaleen. Haddaba asxaabta rasuulka nimanka Shiicada la yidhaahdaa waxay aaminsan yihiin inay gaalo ahaayeen kulligood, shan saxaabi iyo wax faraha lagu tiriyo mooyaane kulli inay gaalo ahaayeen. Waxay soo reebeen Cali, Salmaan Al-Faarisi, Abidar, Xasan iyo Xuseen. Waxay soo reebeen oo kale adigu shantaa saxaabi iyo in yaroo aan badnayn, oo inta kale gaalay ahayd bay yidhahdeen, diinta way ka bixin. Abubakar bay gaalaysiiyeen, oo Cumar bay gaalaysiiyeen, oo Cuthmaan bay gaalaysiiyeen, kulli gaalay ahayn bay yidhahdeen. Kadib taa markay sameeyeen waxay xidhiidhiyeen cid kastoo asxaabta rasuulka necab.
Abuluulaa ninkii la odhan jiray majuusigahaa ee Cumar dilay, qubbad weyn baabay u dhiseen. Waxay u bixiyeen qubadday u dhiseen Shujaacudiin bay u bixiyeen, diinta geesigiisii bay yidhahdeen ninkaa oo ninkii Cumar dilay. Way ku faraxsan yihin. Kooxo badan bay u qaybsamaan, laakiin marka la qaybiye laba laga dhigo, qolo islaama iyo qolo gaalama loo kala qaadaa. Qolada islaamka waa zaydiyada qolo ka mida. Zaydiyada qolada dhahda marka la duuduubo, firqada dhahda Jaaruudiya laga soo reebaa. Firqada Jaaruudiyad waa Xuutiyiinta aad maqasheen ee maanta Yeman ka dagaalama ee Sanca haysta, waa kufaar iyagu, waana zaydiyada. Inta ka soo hadha Jaaruudiyadu waa muslimiin ahlulbidaca. Shiicada inta ka soo hadha, Ithnaa Cashariya, Baabiya, Bahaa'iya, Alfaatimiyiin kuwa la idhaahdo, Jacfariya, kulli waa kufaar, culimadu way gaalisiiyeen. Kuwa maanta Eeraan ka taliya ee dowladda Eeraan haysta waxay haystaan Ithnaa Cashariya, caqiidada Ithnaa Cashariyaday haystaan. Ithnaa Cashariyada macnaheedu waa 12 imaam baan aaminsanay bay yidhahdeen. 12-kaa imaam waxay ka khayr badan yihiin ambiyadu Ilaahay soo diray oo dhan bay yidhahdeen, xataa nebiyadu way ka khayr badan yihiin. Waxay yidhahdeen 11 way dhinteene, mid baa nool oo halkuu joogaa? Sirdaab meel la idhaa buu ku dhuumanayaa bay yidhahdeenoo ahlu sunnuhu ka dhuumanaya, innagu inaga dhuumanaya. Waxay yidhahdeen laakiin aakhiru zamankuu soo baxayaa, godkaasuu ka soo baxayaa. Waa god yaroo waxay yidhahdeen jiirmaba geli karo, godkaas ilaaliyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way caayaan oo asxaabtiisa way caayaan. Hataa nimankaas indhahayga waxaan saaray, layga warrami maayo, indhahayga waxaan saaray mid kitaab Qur'aana ku istaagay oo kuwaa ka mid ah. Waayo waxaan deganaa mar Yamanta waqooyigeeda meel laydhaha Damaaj baan deganaa, sokadeeday degaan. Waxaan soo maray tuulo markaan Damaaj ka soo baxay anoo Sanca ku soo socda, waxaan soo maray waxar yaroo ay xinno u marmariyeen. Waxartaa waa Ciidul Qudayr waxa la ydhaha bay sameeyaanoo waxartaas waa Caayisho yidhahdeenoo qof walba waxaad karta ku dhufo, kii kabhayow ku dhufo, kii midihayow macal midi baad ku dhufan kartaa waxartiga, wax allaali waxaad la gaadha waa Caayishee ka aarsa bay yidhahdeen. Laygama warramin, indhahaygan saaray, indhahayga. Kafara weeyaan, kufaar weeye, Ilaahay diintiisa ka baxay oo ka socday. Kitaabka Qur-aanka waxay yidhahdeen annaga Qur-aankayaga maaha. Nimanka Eeraan haystaa, Qur-aankanaad haysataan kaayagii maaha bay yidhahdeen. Kitaabka iyaga waxaa dhaban Almusxaf Alfaatimi, musxafkii Faatimo weeyaan bay yidhahdeen. Musxafkaa Faatimo bay yidhahdeen kiina 70 goor buu ka badanyay bay yidhahdeen. Xaraf kiina ka midina kuma yaalo, xataa Allah kuma taala keena soo Allah kuma yaalo, kooda xataa Allah kuma qorna. Bal ka warrama, Arraxmaan kuma qorna, Arraxiim kuma qorna, wax kale ku qoran bay yidhahdeen. Laakiin waxay dhahdeen iminka soo saari mayna, beri dambana soo saaraynaa. War kitaabkan maxaad uga cararteen markii la yidhi, waxay yidhaahdeen si cad Nebi Maxamed baa khiyaamiyey bina kitaabka Qur-aanka. Waad maqasheen malaa inay yidhahdaan wa ashhadu anna Caliyan waliyullah, samayd maqal. Waxay yidhahdeen Cali baa nebinimada xaq u lahaa. Waxaa jirta firqaya ka mid ahda Firqat Alghuraabiya. Firqat Alghuraabiya maxaa loogu bixiyey? Waxay yidhahdeen kaana Caliyun yushbihu nabiya kamaa yushbihu alghuraabu alghuraaba. Cali bin Abi Taalib wuxuu nebiga ugu ekaa siduu tukuhu tukaa kale ugu egiyey. Soo laba tuke aad nima madoobe, labada isma eg, ma la kala garanaya, sidaasaan loo kala garanayn bay yidhahdeen. Kadib Jibriil oo lagu yidhi Cali nebi ka dhigun baa Nebi Maxamed yimid oo kula khaldamay oo kula dhacay. Cali buu mooday Nebi Maxamed bay yidhahdeen, oo kufaar gaala. Waxay yidhahdeen aayaadka laga saaray waxaa ka mid ah wa Caliyun laka nasrak alladii huwa sihrak. Waa aayad bay yidhahdeen la khalday oo la baarka gareeyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qolada labaad waxaa dhahdaa annawaasib, waa khawaarijta iyo wixii raaca. Nawaasibtuna waxay yidhaahdeen Cali iyo Cuthmaan labada saxaabi way gaalaysiiyeen, ciddii raacdayna way gaalaysiiyeen, laakiin Abubakar iyo Cumar iyaga ma taabtaan nawaasibtu. Dowladda Camaan la yidhaahdo ee Sultaan Qaabuus nin kale madaxweynahu ka yahay waa Ibaadiya, waa khawaarij. Asxaabta rasuulka way gaalaysiiyaan. Abubakar iyo Cumar ba iyaguna soo reebteen. Cali iyo inta raacda oo dhan waa kufaar bay yahay, gaalaa, way la dagaalameen. Oo yaa dilay Cali bin Abi Taalib? Cusmaan bin Cafaan yaa dilay? Khawaarij baa dishay labadaba. Labadaba waxaa dilay khawaarij. Cali bin Abi Taalib isagoo dadka salaada u toosinayo la waar salaada u kaca, ayuu nin la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Muljam seef uu sumaynayay 30 cisho ayuu kala madaxa kaga dhuftay koodka. Cali sidiibuu ku dhintay. Cusmaan bin Cafaanna isaga oo gurigiisa fadhiyo musxafka saa u kala bixiyo akhriyaya ayuu nin khaariji sagaal buu ku dhuftay seefood. Wuxuu yidhi saddex waa Ilaahay dartii, lixna waa aarsi aan kaa aarsanayo. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Labadaa qolo ayaa Ahlu Sunna ku khilaafay. Haddaad aragto kutub lagaga warramayo asxaabta rasuulka waanu jecelnay, asxaabta rasuulka waanu aaminsanayn asxaabta rasuulka yihiin, haddaad aragto Qoladaa kalaa meesha ku baxaysa oo lagu saaraya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.